Aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Laascaanood kusoo bandhigay buugga siyaasadda xisbiga Kulmiye, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Olol.
Aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar ayaa Hotel Arda ee magaalada Laascanood kusoo bandhigay buugga siyaasadeedka waxqabadka ee xisbiga Kulmiye, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiinta iyo waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna dhallinyarada aqoon-yahankan wax Axmed Ismaaciil Samatar wax ka weydiiyeen buug siyaasadeedkan.
Waanu u baahnayn maskaxdaada iyo ra'yigaaga iyo maxay ahtoy cilmigaaga inaad wax nooga sheegtid, waanu u baahnayn. Ku soo dhawow, dadkuna waa Kulmiya, dalkuna waa Kulmiya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Soo dhaweynayaa maayirka degmada Laascaanood, Cabdicasiis.
Xisbiyadu waa inoo kala soocan yihiin. Xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iminkana uu musharaxa u yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxyaalaha
Siilaanyo waxaa weeye waxqabad dheer buu soo qabtay. Laascaanood waad ogeed, hal laami keliyaynu lahayn. Dhakhtarkeenna baan ku uhi marka qofka halkaa laga qaado isagoo Burco iyo Hargeysa lasii jira ama Garowe lasii jira, nafta ka bixin jirta. Marka dhallinyaradina waxaan idiin sheegayaa, cududiin dalka iyo muruqii iyo waxaan kugu wuri intaba idinkay ku jirtaa iyo aqoontii ka faa'iidaysta. Brofesorka qiimaha iyo sharafta Ilaahay idiin keenay.
Maadaama caawa brofesoorku joogo, isagaa wax badan idiin sharixi doona. Dibudhacay nagu yimina inagu inaga yimi. Xisbiga Kulmiya buuggii maalintii hore uu kan u kale ahaa uu dhammaystay, weliba siyaadaan ku darsanay.
Fariintaan doonayo inaan reer Sool halkan uga gudbiyaa waxa weeyaan, gobolka Sool xisbiga Kulmiya waxa weeya waa xisbigii ugu horreeyey ee intaas Somaliland ay jirtay.
Arrinta saddexaad oon soo gaabinayo waa arrintii caafimaadka. Kolkaa waxyaabaha xisbiga aad iyo aad halkaa ugu jira waxaa weeye in si xoog leh loo galo in la sameeyo shaqooyin wax ka qabanaya dhalmada aan lagu dhimanayo iyo caruurta ku dhimanaysa iyagoo 5 jir gaarin, inteeda badanna ay tahay malnutrition. Ya Soomaaligii Ismaaciil Mire, Ismaaciil Mire, af Soomaaligii Maxamed Cabdille Xasan, soo aad garmays, af Soomaali, af Carabi, af Ingiriisi caruurteeda in lagu anqariyo oo halkaa dabadeetana ay ka soo baxaan iyagoo saddexdaa af ku dabaalay inay ka soo baxaan. Taa unbaa adduunyada reer Laascaanoodow aan kaga qayb geli karnaa.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.